Haddii ay shaqo la'aan ku hayso oo aad guriga iska fadhiso, amaba shirkadooyin aad u tagtay oo shaqo aad ka weysay, dhanka kale nolosha ciriiri aad kaga jirto, waxaan ku barayaa magac qaali ah oo Ilaahay lagu baryo tabaaraka wa tacaala. Haddii aad magacaas Ilaahay ku baridane, Ilaahay oo wax kugu siinayo. Midda labaad, culamaa ulmufasiriin waxay leeyihiin magacan waa magac qaali ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala busaaradda qofka kaga bixiyo, oo Ilaahay qofka hodan kaga dhigo, tanaadna Ilaahay uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Mid kaloo ku darsoo, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay wax ku bixiyo oo Ilaahay guusha ku bixiyo waa labo ama saddex ayaa la tilmaamaa. Kow, tawasulka Ilaahay waxa loogu dhowaado waxaa ka mid ah in aad magacyada Ilaahay ku barido, in aad sidaas oo kale aad Ilaahay aad ku barido magaciisa iyo amaba acmaal adi aad samaysayood Ilaahay aad ugu gol lahayd oo qalbigaaga cid aan Ilaahay ahayn aysan ku jirin. Haddii taa la helo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaa raali noqonayaa. Iyo inaad culimmada aad ka duca dalabto oo aad ku tiraahdo ii soo duceeya oo Ilaahay ii barya subxaanahu wa tacaala. Tawasulka culimmada intaas ayay tilmaameen. Haddaba maanta waxaan ila wadaagi doonaa oo aan markaasi idiin wadaa adkaaraha ugu qiimaha badan, ama macnihi waxaa la isimka ugu qiimaha badan, walow Ilaahay magaciisa dhammaan magac kasta oo la tilmaamo oo magacyada Ilaahay ka mid uu yahay inuu qiimo badan yahay, taa shaki nooguma jiro, liannahu Ilaahay waa qiimo badan yahay tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, maanta tan idinma dhihi karo waa magac, waa hadiyad ka imaatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, u imaatay Ilaahay addoomankiisa. Waxaan ogaanaynaa walaalayaal in Ilaahayna jecel yahay subxaana wa tacaala, anagana addoomankiisa aan nahay, asina uu yahay Rabbi qani ah, wax walbana gacantiisa ay ku jiraan tabaaraka wa tacaala. Marka ugu horeysa, intaa idiin sheegin, hal mar aan ku salin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo qof kastoo nagamida oo commentiga ha ka dhigo allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa ali Muxamadin. Isku dayana in aad barataan oo aad akhrisaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii aa fahmi weysaanne dee insha Allahu waxaa ka dhigaynaa plan B ayaan ka dhigan doonaa haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Magacan waa magaca Razaaq, Arrazaaq, Arrazaaq. Marka aan laka akhrinaysid yaa Razaaq ayaa leedahay, yaa Razaaq, yaa Razaaq. Alismu Razaaq waxaa weye Rabbiga quudinta lahaa. Maanta waxaa maqlaysaa WFP, WLU, saasaasaa waay, hay-adaha quudinta, hay-adaha kada, waxaan oo dhan lagu sheegayo, hay-adda kada, hay-adda kada, saa lagu dhahay. Waa wax dad ay ururiyeen, jamciye ay sameeyeen oo dadka ay wax ku tarayaan oo jeebkeeda wax ay ka bixiyeen weeye. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala, markii addoonka uu addoon Ilaahay uu noqdo oo Ilaahay isku bihinbihiyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrintiisa u sheegto oo magacyadan Ilaahay ku baryo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala durbadii waa uu siinaya subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa laga rabaa in aad ku akhriso bilyaqiin, adigoo oo rumaysan inaad dhahdo yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq. Markii aad intaas ku celceliso, aad Ilaahay ku barido subxaana wa tacaala, kadibna Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Waxaana dhahdaa yaa Allah, Ilaahayow, Rabbi raxmaanow, adigaa weyn oo waaxida, Ilaah faraj ii fur. Waxaan iga sheekeynayaa wadaad ka mid a dadka asxaabteeda halkan ku xiran ayaa ilmuu dhalay ayuu wuxuu u waayey wax macnihii dee oo biil ah ayuu u waayey. Marka lagu dhahayo biil uu u waayey, ma ahan macnihii hadda maanta qofaa wacday, walaal wax ii tuuraa dhahday, wuu kuu soo tuuray, hadda ciddaa siisay. Haddana mid kalaa wacday, walaaloo iisoo tuuraa dhahday. Qof waxaa noqotay walaal barbarya ayaa noqotay. Taas biil lama dhihi karo. Biil waxaa la dhihi karaa waa wax inaad fixity ah hesho oo aad meel aad ka hesho, waxaagana ay kuu soconayaan, aysan dhibaatana aysan ka qabin, taasaa la dhahaa. Marka wiilka wuxuu bilaabay in markaasi in arrintiisa ay adkaato mar walbana oo markaas xaaladiisa xaalad galo. Kadibna uu nala soo xiriiray. Kadibna waxaan siiyey magaca yaa Razaaq. Wuu akhriyey, wuu akhriyey, wuu akhriyey, wuu akhriyey, wuu akhriyey, wuu akhriyey. Asaa iga sheekeyna, wuxuu yidhi akhrintii markii aan ku badiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ii soo celiyey shaqadeedii hore mid kaloo ka weyn, mid kaloo ka weyn oo aan jeclaan jiray inaan helo ayaa Ilaahay ii soo celiyey subxaana wa tacaala. CV-ga waa geystay, laakiin waa lay aqbalay marka dambe, kadibna waa lay yeelay. In la fahmaa umalaynaya. Saa daraaddeed, laannahu Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa weyn oo waaxid ah oo rasaaq oo fataaxa oo qadiir ah oo qadiim ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markuu marka addoonkii ka arkay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryaayo, Ilaahay usoo noqonayo, Ilaahay rajaynayo, Ilaahay u tala saaranayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ka furfuray.
Marka walaalayaal, Allah idiin barakeeyo, kheyr Allah idin siiyo. Waxa weeyaan adduunkan inta la joogayo waa wax yar, laakiin waxaa la rabaa inaad la akhriyo, in Ilaahay subxana watacaala lagu barya magaca Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq. Waxaa kaloo soo haray oo aan raba insha Allah inaan baraarujiyo oo ma walaalaha u sheego, hadduu Ilaahay kala noqdo. Waqtiyada ugu wanaagsan waxaa fiican waqtiga salaada markaa cishaha aad tukato kadib inaad akhriso, haddii suurtagal kuu tahay aad la fadhiisato, sababtoo waqtigaas ma jirto meel kaloo loo cararayo. Hadday noqoto xataa in aad waqtigaas adiga aad tahay mashquul aad tahay ama aad hoolo kale aad markaas ku foogan tahay, waxaa akhrisaa bacda salaatu alfajr. Salaada fajr marka laga baxa kadib akhri, hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Ilaahayna wax maaragtay agtiisa waa buu yeelaan, wa in min shayin illa cindana khazaa'inuhu wamaa nunazilu ilaa biqadarin macluum, soo maa? Marka Ilaahay subxana watacaala towfiiqda Allahna waafajiyo meel baad dunida ka joogtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkaa iga daawanaysa waa channelka Baabulcilmi YouTube-ka. Insha Allahu subscribe noo saara hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Asxaabteeda ka mid ahayn, haddaa asxaabteena ka mid tahayna noo like gareeya, haddii walaaleen lala gaarsiiya oo cajalada nala faafiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.